بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 37aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 231aad, wuxuu ku egyahay aayadda 233aad min suurati Albaqara. Dersigu waxaa la socda weli xayrka qoyska iyo sidii dhaqankii iyo furitaankii iyo nidaamkaas ku saabsan yahay. Haddana marka furitaankii laga soo gudbay iyo isku noqoshadii iyo ciddadii wixii markay dhamaatay laga soo gudbay, haddana ilma hadday meesha joogaan, ilmo yaroo in la nuujiyo u baahan, hooyadiisna iyo aabbihiina ay kala tageen, inay nuujiso hooyadii dhashay, ninkana uu masruuf ku siiyo, taas nidaamkaas ayuu ku socda. Haddii laisku afgaran waayana, qof kale intay u dhiibtaan, intuu u dhiibta ninka uu yidhaa ii nuuji, dhaqaale uu ku siiyo. Nidaamkaa ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa dallaqtum, haddaad furtaan raggiiyow, annisaa'a, dumarka haddaad furtaan, fabalagna, qaarabna, ay u dhowaadaan, ajaluhunna, muddadii dhammaashaheeda ay u dhowaadaan, oo muddadii ay wax yar yani ka ciddadii ay ka bixi lahayd wax yar markay uga harsan yihiin, fa amsikuuhunna, haysta baa Ilaahay yidhi dumarku, oo soo soo ceshada oo daysta, daysta, oo waxaad tidhaahdaa cismadiinni iyo ku soo ceshada iyo mas-uuliyaddiinni. Rajactu zawjatii calaa cismatii, markhaatina u sameeya. Marka aad saas samaynaysaa, ina markaad soo ceshanaysaan markhaatina u sameeya. Fa amsikuuhunna, soo haysta oo soo ceshada dumarkii, bimacruufin, si sharciga iyo caqligaba ay raali ka yihiin oo macquul ah oo dhaqan wanaagsan ah ku soo ceshada. Aw faariquu aw sarixuuhunna, ama sii daaya baa Ilaahay yidhi. Haddii aad ka maaranteen, sii daaya oo fura, bimacruufin, si la yaqaano, si la yaqaano oo sharaf leh u kala taga baa Ilahay. Isqabqabsi iyo isriixriix iyo iscaycay iyo karaamo iyo sharaf midna ma aha. Xaqoodiina siiya, meher iyo wax kale, wax alle wixii kale kugu lahaydna siiya, iskana sii daaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, haddaada adigu aadan doonayna wey ninka xaggiisa markay ka socoto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, berigii hore waxaa jiri jirtay zaman jaahili qabla alislaam, ninku xaaskiisi wuu furayaa, ciddaday tirsanaysaa, markay wax yar u dhiman yihiin, maalmo markay ka harsan tahay ciddadii dhamaashadeedii, ayuu leeyahy waan ku soo ceshaday, haddana waan ku furay, haddana ciddadii bay dib u bilaabaysaa. Markay dhowr, saddex, afar, shan, lix, 10 goor, nihaayaba ma leh, saasay ahaan jirtay oo inay dumarka ku ciqaabaan oo ku duleeyaan ayaa jiri jirtay. Tii baa la xadiday oo yidhi dalaaqa waa un laba, ta saddexaad ama waad ku kala tegaysaa nihaa'iyan, ama waad soo ceshanaysaa, waad haysanaysaa maogi, war kale ma leh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa tumsikuu, ha haysanina baa Ilaahay yidhi, hunna, dumarkii ha soo ceshanina oo ha haysanina, diraaran, liajli diraar, inaad dhibtaan daraaddeed ha u soo ceshanina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waan ku soo ceshaday oo aad dhib uga jeedo, litactaduu, inaad xadgudubtaan oo xuquuqdii aad ku xadgudubtaan, oo gabadhii inaanay nina guursanin, nina la'aan la'aanay ahaanin, muddada ay ku dheeraato, ciddada ay ku dheeraato, dhibaato noocaasa ha u geysanin baa Ilahay yidhi, ilaa duruufta iyo danta ay ku kalifto. War waan isfuranayaa, wixii aad siisay waan kuu celinayaa, isii ee ifur, ilaa ay arrinka halkaa uu gaaro, dhibaato noocaasa ha gaarsanina baa Ilahay yidhi. Waman yafcal daalika, arrinkaa ruuxii sameeyaay, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisuu dulmiyey, ciqaabtii ka dhalatay asagay kusoo noqonaysa baa Ilaahay yidhi. Hadduu qoftan dumarka maanta ka awood badan yahay oo awood u sheegto, ciqaabtiisa Ilaahay agtiisa u taalaayo, alle ka awood badan baa ciqaabi doona. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina baa Ilaahay yidhi, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ee axkaamtii lasoo sheegay ah, laga soo warramay aayaadka iyo Qur'aanka lagaga soo warramay axkaamtaas, huzuwan, mid lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro oo sida la doono laga yeelo. Waa ku furay, waa soo ceshaday, waa ku furay, waa soo ceshaday, ama waa soo ceshatoo dhib baad usoo ceshatay daraaddeed, ujeedo kale kama lihid, inaad guurso sharaf iyo dhaqan wanaagsan ma doonaysid, arrinkaa dheelle ha ku ciyaarina baa Ilaahay yidhi. Wadkuruu, warbal xusuusta baa Ilahay yidhi, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, korkiinu idinku nicmeeyey, nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicmat allisaan, nicmat alqalbi, nicmat aljawaarix. War nicmooyinka Ilaahay uu idin galay oo aan sooba koobnayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. War bal xusuusta baa Ilaahay yidhi, Allah sidaa idinku nicmeeyey aayaadkiisa inaad Ku ciyaartaan oo axkaamta idin kala caddeeyey, xaq uma lihdina, ka jooga baa Ilahay yidhi. Wamaa anzala Ilaahay walba xusuusta, wadkuruu xusuusta, maa anzala, wamaa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaykum korkeena oo min alkitaabi, min alqur'aani, qur'aanka iyo walxikmati wasunnati, sunnada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Bal xusuusta bay dheh, taasaa yacidukum Ilahay idinku waaninaya. Wamaa anzala calaykum, wixii Alle idin soo dejiyey korkeena oo min alkitaabi wasunni ah, wasunnati, sunnada nabiga ah, walxikmati, xikmada waa sunnada ah, ayaa yacidukum idinku waaninayaa Allahu Ilaahay bihi, kaasuu Ilaahay idinku waaninaya oo qur'aanka iyo sunnada ah. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada baa Ilahay yidhi, fii jamiici axwaalikum, kolba sidaad ku sugan tihiin ba Alle kaga cabsada baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Fattaquu llaha aynama kuntum, meel almasi joogtaba Alle kaga cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin caliimun, shay walba Ilaahay waa uu og yahay, waana idinka abaalmarinaya acmaashiini, khayr iyo shar waxaad geysataanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajaluhunna falaa tacduluuhunna. Aayaddana waxay kusoo degtay baa layidhi nin Macqil bni Yasaar la dhihi jiray, Allaha ka raadni saxaabi ahaa, ayaa nin la xidhiiday oo walaashiis buu u guuriyey. Walaashii buu ka soo doonay, isagana waa siiyey, si wanaagsan oo sharaf leh buu u siiyey. Marka waa lasqabtay, wuu furay gabadhii, wuu furay. Markuu furay oo ciddadii ay dhammaatay, aanu waxba soo ceshanin, kabacdi buu yidhi haddana: "Warnihu ii meheri gabadhi, waan doonayaa mar labaad." Ayana way doonaysaaba, iyadana way doonaysaa. Markaasuu yidhi: "Ma intaan kugu karaameeyey oon kugu sharfay oon ku siiyey oo aad muxuu aha furtay ood banaanka aad ka martay ood tuurtay ayaad leedahay hadda ii guuri mar labaad? Wallahi inaadan naayaad dambe dhehaynin," buuri. "Khalas, waa kuu dhamaatay, warna kala wad." Iyadana way doonaysaa oo asagana waa doonaya. Aayadda maa soo degtay: war hadday isdoonayaan ha kale celinina baa Ilahay yidhi subxana watacala. Hadday iskaga raalli noqdaan inay dib u dhaqmaan oo dib arrintii u saxaan, ha kale celinina baa Ilaahay yidhi. Asagana markii aayadda ay soo degtay oo yidhi: "Haddaan ayaan yeelayaa," buu yidhi, "oon u guurinaya mar labaad si sharaf leh weliba." Qaala asxaabtu saasay ahaayeen. Qur'aanka marka loo sheego ama uu soo dego ama rasuulka uu u sheego xukumka, markiiba waa ka joogsan jireen, waa fulin jireen xukumka qur'aanka iyo axaadiista ayay fulin jireen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, dumarkii, oo fabalagna ay gaaraan, yani intahat ciddatuhunna wey. Tan dambe, tii hore markay dhowaadaan bay ahayd, tan laakiin markay muddada dhammaato wey. Fabalagna intahat ciddatuhunna, ciddadooda markay dhamaato, fabalagna ajaluhunna, ajashooda markay dhammaato oo muddadii ay ku jirtay, muddadii ay ku jirtay dhaqanka iyo muxuu ahaa guur la'aanta iyo ciddada, muddadii ciddada ku jirtay markay dhammaato, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina baa Ilaahay yidhi. Dumarka ha u diidino, ha meermeerinina, ha warwareejinina, ha u diidina. An tankixuuhunna, an tankixuu, an yankixna, inay guursadaan dumarku, aswaajahunna, raggoodii hore inay dib ugu noqdaan, ha ka meermeerina, ha u diidina. Idaa taraadow, labada dhinac, ninkii iyo xaaskiisii isfuray, hadday mar labaad raalli isaga noqdaan inay isguursadaan, baynahum, ayaga dhexdoodii, marnaba arrinkaasi ha u diidina baa Ilahay yidhi. Bilmacruufi, si wanaagsan inay u dhaqmaan hadday ayaga go'aankaas gaaraan. Daalika, arrinkaa la idin soo sheegay oo maxay ah? Ilaa inaan dumarku laga celinin raggooda markay doonayaan, mar hadday raalli isaga yihiin iyagu. Yuucadu, kaasuu yuucadu waaninayaa Ilaahay bihi, kaasuu idinku waaninayaa. Daalika, arrinka iyo xukumkaa lasoo sheegay ayuu yuucadu bihi, Alle idinku waaninayaa xukumkaas baa Ilahay yidhi. Yaa la waaninayaa? Man kaana, ruuxii ahaaday oo minkum, idinka idinka mid ah, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhira axadka rumaysan oo idinka idinka mid ah lagu waaninayaa. Kuwa la waaninaya waa kuwa? Waa awliyaau nisaa'i weye, dumarka dadkii weligoodii ahaa weye, aabaheed, walaalkeed, muxuu ahaa, wiilkeedii oo nin weyn ah, wahaakada, weligeedii, adeerkeed, awowgeed, kuwaa weye kuwa la sheegaya. Qaala tacaala, ha meermeerinin baa Ilahay u daaya mar hadday israbaan. Daalikum, kaa la idin soo sheegay ee dumarka iyo raggoodii hadday isdoonayaan in laisu daayo ah, ayaa askaa, ayaa khayr badan oo tahaaro badan. Askaa, kaasaa ayaa wanaag badan oo khayr badan, lakum, idinku idin khayr badan yahay, awliyaa annisaa. Wa atharu, Taasaana taahirnimo badan baa Ilaahay, tahaaro badan, lakum walahum, idinka iyo ayaguba taasaa u fiican ba Ilaahay yidhi, oo u tahaaro badan oo u nadiifsan oo u sharaf badan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay masaalixakum, danihiina iyo masaalixdiina Alla og baa Ilaahay yidhi. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidiin masaalixdiina eh, ta Ilaahay idinkula ay idinku amarsiinaya raaca baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Halkan waxaa laga gelayaa nuujintii iyo masalan ilmihii la nuujinayey markuu hooyadii iyo aabihii ay kala tagaan, isagoo ilmihii ilmo yar uu yahay oo nuugmin u baahan. Waalwaalidaatu kuwii dhalay baa Ilaahay yidhi caruurta. Waalwaalidaatu almutallaqaatu wey kuwii ilmaha dhalay ee la furay haddana, yurdicna ha nuujiyeen awlaadahunna caruurtoodii xawleyni 2 sano kaamileyni oo dhammaystiran baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. 2 sano oo dhammaystiran caruurta ha nuujiyeen. Waa goorme? Liman araaduu, liman araada, ruuxii doono weeye, an yutima inuu dhammaystiro alradaaca nuugmada. Yani mar haddii iyagu raalli iska yihiin ay doonaan inuu ilmahaas 2 sano oo kaamila inuu nuugo, sidaas ha yeesho baa Ilahay yidhi. Xawleyni kaamileyni liman buu as xukumkaas u sugnaaday araada doonay an yutima inuu dhammaystiro ilmaha uu dhammaystirto alradaaca nuugmada. Hooyada ayaa nuujinaysa, aabbahana xoolu ku siinaya, waa ku nafaqaynaya. Wa cala almawluudi ka loo dhalay lahu asaga waa aabbihii risquhunna dumarkii la furay ee ilmaha nuujinaya arsaaqadoodii buu leeyay inuu masruufo, iyo wa kiswatuhunna iyo dharkooday bilmacruufi si wanaag uu ku jiro oo aan yani cinaad iyo xumaan iyo aanay ku jirin. Isagoo wax yar hantidiisa ay yar tahay wax badan keen inaan la dhihin, isagoo hantidiisa ay badan tahayna isagana inaanu ciriiri ka dhigin, yani isagoo dhaqaale badan haysto inaanu ciriirinin. Laa tukallafu lama mashaqaynayo, laguma kalifayo, nafsun nafina laguma kalifayo ilaa wuscahaa ilaa taaqataha waxay karaysa ma ogey. Nafaqada iyo kisbada dharka iyo nafaqada wax aanu karaynin aabbaha laguma kalifayo ilaa wuxuu awood u leeyahay ma oge, kolba siduu yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa tudaara lama dhibayo waalidatun mid wax dhashay biwaladiha ilmaheeda laguma dhibayo, oo ninkii inuu yahay si ilmahayga oo ka dhufsado oo ka xoogo oo awood u sheegto, iyadoo weliba doonaysa ilmaheeda inay haysato oo nuujiso doonaysa. Walaa mawluudun mid loo dhalay lahu asaga biwaladihi ilmihiisu kii loo dhalay oo waa aabbihiiya asagana an lagu dhibo ma aha. Oo maxay ah? Yacni wixii lagu nuujin lahaa wax ka badan inay tiraakeen oo ku kalifto, ama dharkii ha noqoto ay iyadoo xiran lahayd iyo asagaba iyo raashinkii iyo nafaqadii, waxaan caadi ahayn oo badan inayna dalbanin iyadan laguma kalifo. Ayib, oo laguma dhibo. Wa cala alwaarithi mithlu dalika, ilmaha yar dhaxalkiisa ninka leh waa adeerkii ama waa walaalkii, yani weligiis ilmahaas, isagana saasoo kale meesha aabbuu jooga. Hadduu aabbihii dhinto wax nafaqaynaya ilmaha dhalay hadduu dhinto, islaantii iyo ilmihii yaraa isu soo haraan, dadkii dhaxalka ilmaha lahaa oo dad ugu xigay ayagana saasoo kale ayay nafaqadii iyo marashadii u bixinayaan, lagumana dhibayo iyaguna meeshii aabbaha ayay joogaan. Fa in araadaa labadii ilmahaas dhashay hadday doonaan fisaalan fitaaman gooyn inay gooyaan naaska laga jaro, can taraadin raalli noqosho oo minhumaa dhexdooda ah, sidaa hadday iskaga raalli noqdaan oo maslaxo u arkaan, iyo wa tashaawurin wada tashi dhexdooda ay ka wada tashadaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahba Ilaah yidhi. Isagoo ilmihii 2 sano aanu gaarin hadday go'aan ku gaaraan in laga gooyo naaski, waxba dhib male baa Ilaah yidhi. Wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu awlaadakum, tana waxa weeye waa lasqaban waaye, iyadaba waxay doonaysaa masruuf aan caadi ahayn oo ninka awooddiisa aan ahayn, ama wixii wax lagu nuujin jiray wax ka badan bay doonaysaa, ama ma ahe ninkiiba dee wuxuu doonaya wax ciriiri buu kaga dhigayaay oo ama waa ku cinaadayaa ama siinba maayo isagana, labada dhinacba waxoogaa waa laisfahmi waaye. Calaa kulli xaal waxaa laisku fahmi waayey nuujintii, waa gabadhii dhashay ama qoftii dhashay ilmaha iyo ninkii dhalay ayaa isku fahmi waaye. Marka mid kalu ayuu kiraysanaya. Wa an tastardicuu wain aradtum haddaad doontaan baa Ilaahay yidhi, ayuha alaabaa aabbayaalkiyow, An tastardicuu, inay idin nuujiyaan, awlaadakum, caruurtiinni, ood dalabtaan mid idin nuujiso, ood xoolo ku siisaan, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama haysta baa Ilahay yidhi. Waa bannaantay arrintaas. Waa goormee? Idaa sallamtum, markaad siisaan weeye, maa aataytum, wixii aad ku heshiiseen, bilmacruufi, si macruufa wanaagsan, wixii aad ku heshiiseen oo ay ujro ahay kugu nuujin lahayd ilmaha markaad siiso kabacdi, markaas si wanaagsan weliba aad u siiso, iyadu dhib male baa Ilaahay yidhi. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Waaclamuu, waxaad se ogaataan, ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysaan Alla waa arkaya, waana idinka abaalmarinaya. Hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba abaalkeedaad helaysaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Soomaalida nidaamka maba taqaano, ilmihii inay gabadha tuurto ama xoolo igu sii ama wakaas ilmahaga qaado, nidaamka ma taqaano. Qof kale inta loo doono kaale ii nuujina, nidaamkaas Soomaalidu badana ma taqaano, laakiin waa wax jiray oo jiri karaya oo sharciguna u banayna wey. Darsigeenin maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.